بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Baran, mas-uuliyiinta kala duwan iyaguna munaasabadan caawa nagala soo qayb galay, maamulka iyo howlwadeennada xarunta Hadaf, macalimiinta Jaamacadda Ummadda iyo marti sharafta kaleba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahad oo idil iska leh oo halkaa inagu kulmiyey, nagu irsaaqay amni iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marka xiga xarunta Hadaf oo runtii ah xarun iyadu ka tarjunta kuna hadasha magaca bulshada. Waxaan had iyo jeer la soconnaa barnaamijta kala duwan ee xaruntan ka baxda, ama mas-uuliyiin dowlad ka socoto ha ka hadlaan ama bulshada qaybaheeda kala duwan iyo haldoorkeeda ha ka hadlaan, laakiin waxay taabataa baahida iyo arrimaha muhiimka ay tahay in bulshadu ay ka hadasho ayay soo qaadataa oo ka hadashaa. Waxayna qayb weyn ka tahay kor u qaadista wacyiga iyo garaadka bulshada. Sideedana bulshadu waxa ay ku kabacdo oo ay garaad ku hesho waa inay wada hadasho, waa inay isdhegaysato, waa inay dooddo. Doodaas iyo isdhegaysigaasi waxaa ka dhalanaya marka meesha ay u socoto iyo meesha ay ka timid inay kala ogaato, oo kadibna ay go-aan saxa qaadato oo wadcigeeda ay wax ka bedesho. Marka xaruntaas runtii Hadaf waxaan ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa shaqadaas quruxda badan ay wado. Waxaadna moodaa hadda markii la yidhaahdo xarun ahaan iyo gobol ahaanba xarumaha ugu muhiimsan hadda Puntland ka jira oo iyadu doodo noocaasa had iyo jeer falanqeeya. Waxayna abuureysaa in dadka kale iyo xarumaha kale ay ku daydaan. Taas hordhac iyo bogaadin bay ahayd. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Baran oo aada moodid runtii bisayl aan ka arkay oo iyaga ay dadka kale dheeryihiin baa ka muuqata, in saacaddan guddoomiyihii gobolka iyo maayarkii iyo waxa weye nabadoonadii iyo cuqaashii, culimmadii ay kasoo qaybgelayaan barnaamij, iyagoo waqtigooda qaaliga uu aada ciriiri u yahay. Waxaan filayaa inaan meel kasta laga helin. Marka iyadana bisayl iyo xadaarad gaara way tahay. Marka waan bogaadinayaa, waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala wadajirkaas iyo bisaylkaas inuu ka dhalan doono in wax badan bulshada u qabsanto. Mowduuca caawa aan ka hadlayno ee ku saabsan xaaladda abaarta taagan iyo saameynta abaartu ay leedahay iyo abaarta maxaa laga qaban karaa, waxaan aaminsanahay inuu yahay mowduuc xilligiisii taagan. Carabta waxay tidhaahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Xaalad kasta ama maqaam kasta wax qoraaha ama hadal buu leeyahay. Waa munaasib in aynu ka hadalno abaarta maadaama ay lafdhabar u tahay haddeer sida muuqata dhibaatooyinka Soomaalida haysta, waana asmo runtii soo jireyna oo Soomaalida weligeed haysatay oo quruun soo haysatay. Maadaama aynu dad xoolo dhaqato aynu nahay oo ay nagu yar tahay bulshooyinka xadarka ama magaalooyinka ku nool, oo nolosheena ay ku tiirsan tahay badankeeda xoolaha, oo aynu xoolo dhaqato nahay, waxaan haddana u nugul nahay abaartan u nugul nahay. Marka in laga hadlo abaarta waxay ka tarjumaysaa in qodob muhiim ah iyo arrin muhiim ku ah nolosheenna inaynu wax iska weydiino, aan dhahno dhibaato badan baa ka jirta oo abaarta ay nagu haysaa, maxaan ka qaban karnaa, maxaan ka qabanay, see looga hortegi karaa, see u abuuri karnaa bulsho adag oo iyadu u baacdhigi karta abaaraha iyo isbedelada cimilada iyo dhibaatooyinka iyo saamaha muxuaha saameynta kala duwan ee abaartu ay leedahay. Inaynu wax iska weydiino, aan iska wacyigelino, waxay muhiim u tahay in nolosheenna ay aan hagaajino, isla markaasna ay aan ka hortagno khataraha ka dhalan karta abaarta. Marka abaarta iyo xaaladaheeda iyo mahmahyaha ku saabsan iyo suugaanta kusoo aroortay iyo sheekooyinka abaarta ka dhalatana haddii waa waxyaabo badan oo caan ah oo Soomaalida dhan ay taqaano. Ma jiro baan filayaa gobol ka mid ah Soomaaliya ama Geeska Afrika ku yaala.
Ilaa abaartu way saamaysay Soomaalidu dhulkay degto oo Jumhuuriyadda Soomaaliya hadda iyo kilinka Kilin 5 ama gobolkan NFD la yidhaahdo. Intaba dhulka Soomaalida ay degto, ama Etoobiya ha ka jiro ama Kenya ama Soomaaliya ama ilaa heer Jabuuti, waa dhul runtii ku suman abaar, abaartuna ay kusoo noqnoqoto. Marka laga hadlayo Geeska Africana, meesha u nugul oo abaartu ay saamayso waa dhulkaas Soomaalida ay degto. Marka qofka waa laga yaba inu isweydiiyo, uu yidhaahdo: "Maxaa ku sumaday Soomaalida abaarta, oo haddii adduunka abaar la maqlaba Soomaalida lasoo xasuustaa? Miyayse adduunkaas weyn oo Ilaahay abuuray aysan abaar ka dhicin?" Dabcan abaartu way ka dhacdaa, oo meel aysan waxa weye abaartu ka dhicin ma jirto. Oo hadda oo maanta aan joogno, wadamo waaweyn ayaa abaartu ka jirtaa. Abaartu waxay ka jirtaa waddanka la yidhaahdo Ingiriiska, abaar baa ka jirta. Waxaan arkayay sidoo kale wadamo Faransiiska oo ka mid yahay, Maraykanka, gobollo badan baa abaartu ka dhacdaa. Waxyaabaha masaa'ibta dabiiciga ahna, musiibooyinka waa labo: kuwana bini aadanka ayaa sababa oo man made baa la yidhaahdaa, oo basharka iyo insaanka ayaa gacmihiisa ku sababa, ama dagaal ha ku yimaado ama wax uu isagu kharibay oo ka dhashay waxa uu samaynayo ha ku yimaado, ama wuxuu u camdiyey oo inuu kharibo oo deegaanka ku saabsan ha ahaado. Waxna waa wax dabeecadda iyo muxuu ahaayey naturalku ama natureka uu sababay oo ka dhasha, sida muxuu ahaay duufaamahoo kale, daadadkaoo kale, abaarahoo kale, fatahaadaha dhaca. Waxaasoo dhan waa waxyaabuhu marka ay ka dhashato muxuu ahaayey natural disasterka ama waxyaabaha dabeecaddu ay keento. Adduunko dhan wuu ka dhacaa. Maraykanka oo dowladda ugu weyn adduunka ah ayaa, waad garanaysaan, Arizona iyo gobollo badan ayaa waxaa ka dhacay duufaamo oo dad badan ay ku barakaceen oo dhibaatooyin badan ay ka dhacday. Laakiin Soomaalida iyaga waxaa gaar ku ah waxay tahay abaarta waa u nugul yihiin oo kusoo noqnoqotaa, maadaama aysan dowlad awood badan aysan lahayn, maadaama uusan jirin nidaam digniina ama early warning system oo xoog badan oo kasii degaya abaarta iyo xilliyada dhacaysa iyo khataraheeda. Oo hadda hay'adahan hadda waddan ka shaqeeya waa ka digaan, laakiin haddana qaab runtii cilmiyeysan oo effective ah oo looga diyaar garoobayo xataa haddii la sheego iyadana meesha kama muuqato. Hadday dhacdo abaartii ay timaadana, ma jirto qaabab iyo habab looga hortegi karo khatarteeda, islamarkaana aysan u noqon mid baahda oo dhibaato badan u geysata. Markii abaartu ay baxdo oo laga gudbana, marka meeshaasaan ku ilownaa oo xoogaaga rayska soo baxa iyo quruxdaas iyo cagaarkaasaan ku ilownaa, kama sii gaashaamanno abaarta soo socota. Sida soo socota aan ku arki doonno bandhigayga koobanna, abaartu waagii hore 10kii sano mar bay dhici jirta, laakiin hadda waa soo degdegtay. Waxaad moodaa 4tii sano mar inay dhacdo. Gobollada qaarkood abaarba kama baxaanba. Waxaa laga yaabaa 3 sano isku xiga ama 4 sano isku xiga inay abaartu waxa weeye ay tahay mid joogto ah oo iyagu maxuu ahaaye dalagii iyo khayraadkii kale iyo waxii la beeran lahaa iyo noloshii kaleoo dadku ay ku tiirsanaayeen marka halkaas ay dhibaato ka soo gaarto. Abaarta marka la qeexayo waa fududahay. Ma nihin dad hadda abaarta baranaya, oo Soomaalidu abaartu way yaqaanaan, waana u soo joogeen wax badan. Marka xilli roobayada markay soo daahaan, laba xilli roobaad ama saddex xilli roobaad markuu soo daaho ama roobka uu yaraado, waxaa ka dhalanaya biyihii inay yaraadaan. Hadduu biyihii yaraadana, waxaa yaraanaya waxa weye ilihii biyaha yaraanaya. Webiga biyihiisu waa yaraanayaan, ilihii biyihiisu waa yaraanayaan. Hadda Baran aan joogno, meelaha lagu tilmaamo il biyood oo laisku hadlayn karo Baran baa la odhan jiray, ama isha biyaha aaggan ku taalla dadku ay soo aroori jireen oo ay biyaha ka cabi jireen oo isku hadlayn jireen. Baran meelaha ugu muhiimsan bay ahayd. Laakiin maanta ishii Barameed intaasoo geel iyo intaasoo bini aadan iyo intaasoo xoolo saarnaa, oo laga yaabo in mandiqadan ay u ahayd mandiqad istraatiiji ah sida Daraawiishtii oo kale markii dagaalkii gumaystu uu socday, maanta ishii sidii ma tahay. Marka ishii laga yaabo 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor sidii biyaha u keeni jirta maanta ma u keenaysaa? Maya, ishii way guraysaa. Maxaa sababay marka ishii ay gurto? Biyihii baa yaraaday, roobkii baa yaraaday. Marka meelihii marka ilaah biyaha ahaa oo laga heli jiray waa yaraanayaan oo waa gurayaan. Ceelasha ka mid ah oo ceelasha riigga ah ee waxa weeye saacaddii soo saari jiray Laba booyadood ama saddex booyadood, waxaa laga yaabaa booyadda maanta o dhan inay taagnaato oo xataa aysan 50 fuusta ku dhicin ama 40 fuusta aan 6dii saac laga helin. Waxaaso dhan waxaa sababaya marka roobka uu yaraado, dhulkana waa saameynaya. Kama hadlayno marka dalaga iyo dhirta iyo beeraha iyo wax soo saarkii kale, iyaguna waa saameynaya. Saas daraaddeed marka mar kasta oo xilli roobaadku uu soo daaho ama biyuhu roobka u yaraado, waxaa imaanaysa abaar. Soomaalidu marka waxay u leeyihiin taariikh dheer abaarta. 1964-ii abaar baa ka dhacday Soomaaliya. Markii ay saas xorriyadda u qaadatayba waxaa dhacday abaar. Abaartaas spaghetti baa la odhan jiray ama abaartii baastada. Waxay ku magac baxday dadka waagaa baasta loo qaybiyey. Talyaaniga malaha kasii dhowaa Soomaaliya. Marka markii loo gurmanayay, wax ugu badnaa loo qaybiyey baastay ahayd. Saas daraaddeed marka waxaa loo bixiyey abaartii baastada 1964-ii, oo dowladda Soomaaliya xataa curdun bay ahayd, waa cusbayd. Ma hayno yani dadkii ku dhintay ama xoolihii markaas waxa weye ku baaba'ay iyo qaxii dhacay, ma hayno xog hayn, kama xog kama hayno saxa. Laakiin abaarihii xilligaas dhacay kuwii ugu caansanaa bay ka mid ahayd. Waxaa ku xigtay 1974-tii, abaartii dabadheer, oo abaaraha ugu caansan oo generationka hadda jooga ay og yihiin ama ay yaqaanaan waaye. Markaasna dowlad xoog badan baa joogtay oo dowladda kacaankaa joogtay. Dowladda kacaanka waxay ku dadaashay marka inay khasaaraha inta yarayn karta ay yarayso. Dad badan ayaa la raray. Abaartii ugu badnayd waxay ka dhacday gobolladii dhexe iyo kuwii waqooyi, oo waqooyi bari iyo waqooyi gobollada dhexe ka dhacday. Waxaa loo raray marka dadka webiyada ee dhulka ku yaalay ee Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka loo raray. Halkaasaa dadkii la dejiyey. Waxaana dowladdii kacaanka ay ku guulaysatay marka dad badan inay badbaadiso. Laakiin laga hadli maayo xoolaha iyagu baaba'ay iyo waxa weeye barakaca dhacay, laakiin waxaa laga hadlayaa dowladda kacaanka ay ku dadaashay inay dadkaas xooluhu ay ka dhammaadeen oo soo hayaamay inay badbaadiso, nolol cusub u samayso, ay wax barto, oo waana xilligii farta la bilaabay. Wax badanna runtii dadaal ay ka samaysay. Saamayntii marka adduunka xataa la yaabay oo ilaa hadda waa laga sheekeeyaa sida dowladdu kacaanka ay u maamusho waagaas abaartii dhacday. Abaartaasna abaar bay ahayd. Tii hore 64-tii dowladda Soomaaliya ay curdunka ahayd bay dhacday. 74-kii dowladdii Soomaaliya ay awood lahayd bay abaartii ku xigtay dhacday. Waxaa soo socota marka abaar dowladdii ay burburtay. 1992-dii ayaa Soomaaliya waxaa ku dhufatay abaar daran baa ku dhufatay. Abaarta marka waxa uu heliyey oo u raacay iyadana iyadoo Soomaaliya markii ugu xumayd oo dagaalka sokeeye uu socdo, oo waddanka o dhan dagaal sokeeye ku socdo, oo adduunka xataa uusan soo geli karin, ayaa abaartii dhacday. Markii abaartii iyo colaaddii ay isugu darsoontay ayaa markuu caalamka usoo gurmaday, oo waatii Maraykanka iyo UN-ka ay soo direen waxa weeye UNSOM iyo waxa weeye ay Soomaaliya yimaadeen. Abaartaas marka dad aad u fara badan baa ku dhintay. Abaartaas waxay aad ugu dhufatay gobollada koonfureed. 300,000 oo qof dad lagu qiyaasa ayaa ku dhintay waagaas. Sidoo kalena dad badan baa ku barakacay. Abaartaas waxaa xigtay marka iyada waa abaaraha marka wadanka oo dhan ka dhaca wey. Marka aan abaarahaas hadda aan sheegayo, laakiin waxaa laga yaabaa mar kastaba gobol ka mida gobollada Soomaaliya inay abaartu ay markasta iska hayso. 2011-ka ku xigtay. 2011-ka weli dalku awood dowlad awood badan ma lahayn, oo markaasaadba adduunku waxa weeye dib Soomaaliya usoo xasuusanayay. Markaasaa qayladhaan xoog badan ayaa ka dhalatay, oo dad badan oo iyaguna gaaraya ilaa 260,000 oo qof baa ku dhimatay. Waxaa lagu qiyaasaa 4.6 tirakoobka dadka Soomaaliya, populationka Soomaaliya ka mid ah, 4.6 ka mid ah mujtamaca Soomaaliyeed baa dhintay oo abaar u dhintay. Waa markaas adduunku haddana dib Soomaaliya usoo xasuustay oo ay u bilaabatay markii in loo gurmado, oo waxa weeye ay hay'ado badan iyo dowlado badan ay yimaadeen. Dhacdadaas markay dhacday kadib haddana abaartii sima mise siman bay ahayd, Maxamed? Sima bay ahayd. Abaartii simaa dhacday oo 2016-kii dhammaadkeedii bilaabatay, oo mar kastana waxa waaye dayrta waxaad moodaa roobka soo daaha inuu noqdo badanaa. Dayrtii 2016-kii baa abaartaas ay bilaabatay, ilaa waxay socotay bartamihii 2017-kii. Markaas qayladhaantu waa badnayd, nooc diyaargarow waa iska jiray.
Ma jirin dhimasho badan, laakiin barakac badan baa jiray, oo waad garanaysaan reer guuraa badan baa soo hayaamay magaalooyinka. Marka aada loo soo kulaalay oo lasoo agdegay ilaa 2017-kiina, waxaad moodaa abaartii markaas yani hayaankii bilowday ilaa maanta inuu socdo, oo dad badan oo reer guuraa ah ayaa waxay ka quusteen noloshii miyiga maadaama abaarta ay soo laalaabatay. Waxay markii dadkii isugu wada yimaadeen magaalooyinkii baa la isugu yimid, oo waa garan kartaan Baran hadda deegaanka ku hareeraysan 6 sano ka hor siduu ahaa iyo maanta siduu u yahay isma laha. Maantoo kale dhanahan joognay oo dad soo hayaamay oo reer guuraa ay degan yihiin. Waxaana filayaa dad badan inay ku hareeraysan yihiin magaalada Baran, ama qaar badanna ay magaalada soo galeen. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo nolosha lahaa, muxuu ahaa, nolosha iyaga isku tiirsanaa. Laakiin maanta waxa weeye hoy ma haystaan, xoolana ma haystaan, waxay joogaan magaalooyinka. Maxaan ka yeelaynaa? Iyadana waa soo socota dadkaas sida bal xal aynu uga samayn karno. 2021-dii dayrtii marka waxaa haddana bilaabatay abaar kale, waana abaarta ilaa hadda aan u joogno, oo iyadu aad moodid inay xoogaa daba dheeraatay, oo waxa weeye qayladhaan badan laga samaynayo, dad badanna ay saamaysay. Dhimashada dhimasho badan ma jirto, oo abaarta waxaad moodaa mar kasta caruurta wixii ka yar 5 ayay aada u saamaysaa oo dhimashadu ku badan tahay. Dad badan oo dhintay lama sheegin. Yani bishii Agost warbixinadii la sii daayey oo hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka waxay sheegaan ilaa 200 oo caruura inay dhinteen. Laakiin abaarta saameynteeda waxaad moodaa in weli yani ka hortag sidii loo baahnaa aysan hadda yani heerkii la rabay aysan gaarsiisnayn. Balse abaar waxaad moodaa iyada nafteeda daba dheer inay tahay oo ilaa haddeer taagan. Gobollada qaarkood alxamdulilah da'ay, roob baa ka da'ay, laakiin saameynteeda aad bay u badan tahay. Iyadana waa mid runtii khatarteeda leh. Waxaan isweydiinaynaa marka, maxaa annaga noo nugleeyey abaarta? Sababta abaarta noo nugleeyey maxay tahay oo Soomaalida igu nugusha? Horta adeeg ma jiro, maadaama aysan dowladdii Soomaaliyeed aysan weli dalka ku baahin, aysan xoog badnayn, aysan isku filnayn adeegii dadku ay u baahnaayeen, oo hadday noqon lahayd biyihii, hadday noqon lahayd waxa weeye maamulidii ceelasha, hadday noqon lahayd waxyaabaha kala duwan ee nolosha ku tiirsan tahay in dadka loo diyaariyo. Waxaa adag marka in dadku ay adeegyada nolosha kala duwan ay helaan, oo taasi waa qayb. Waxaa ka mid ah, ma jiro qorshe qaran oo Soomaalidu maanta ay ka leedahay waxyaabaha degdega ah, ama abaaraha ay ka mid tahay, duufaanada ka mid tahay, daadadka ka mid tahay, fatahaadaha ka mid tahay. Markay wax dhacaan baan qaylinaa, laakiin qorshe qaran oo dalkan uu leeyahay waa laga yaabaa inuu qoran yahay oo waa la dadaalayaa oo qorshe qaran waa jiraa, laakiin ma gaarsiisana heer fulin, ma gaarsiisana. Iyadana waxyaabaha dhibaatada keenaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah amni xumada, oo gobollada qaarkood hadda markaan ka shaqaynaynay oo Soomaaliya sanadkan Tadaamun waxay tagtay gobollo badan, dadku aad waxay uga cabanayeen amni xumo, oo dadka haddii meelaha qaarkood xataa ay u hayaami lahaayeen oo u dhowaa, waxaa laga yaabaa inaysan amni xumo utegi aysan u tegi karin, ama yani ha ka jiro dagaal sokeeyo qabaaisha dhexdeeda ah, ama wax kale oo sababay oo amni xumo u keenay ha keeno, ama dagaalo kaloo socda gobolladaas ha jiro. Yacni waxyaabahaas waxay keentay marka dadku inay amni xumadaasi ay ka soo cararaan, abaartan ay ku darsanto. Waxaa ka mid ah, waagii hore markii dowladda jirtay, waad garanaysaan, dhuldaaqsameedka waa la maamuli jiray. Waxaa laga yaabaa in aag dhan la xiro oo dowladdu ay tirahdo lama geli karo, si loogu baxsado markay abaar dhacdo, ama meeshaan dalaga uu ka yaraado ama daaqsinka markuu ka yaraado, in meesha kale loo baxsado. Iyada maanta ma jirto. Soomaalidii waad garanaysaanoo jifi walba iyo qolo walba dhul bay sheegatay. Waxa weeye marka nin walba marka meel buu xoolihiisa ku sii daayaa. Marka wax maamula ma jiro, wax range resource ama daaqsin la maamulaya ma jirto. Marka waa isku dhex furan tahay, meel loo baxsan karaa marka ma jirto. Markay abaar dhacdo meel walba ka dhacaysa. Waxaa ka mid ah sidoo kale ilaha biyaha, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ama dadka xoolo dhaqatada ah ma haystaan biyo ku filan. Meelaha dhulka miyiga fogfog ceelalka ma qodna, biyo xireenna ma lahan, meelo biyaha loogu kaydiyo ma lahan. Waxaadna moodaa Soomaalida inay yihiin bulshooyinka ugu hooseeya markay noqoto wax kaydsiga iyo tabaca inay caalamka yihiin.
Quraanjadaad aragteen oo Ilaahay abuuray waxbay kaydsataa. Qisooyinka atarka lagu sheegaa waxaa ka mid ah Nebi Sulaymaan baa quraanjo wuxuu yidhi, "Maxaa kugu filan hal sano, maxaa ku noolaan kartaa?" buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi, "Dhibic biyo ah iyo xabad masago ah waa igu filanta." Marka meel buu ku xiray baa yidhi, dhibic biyo ah iyo xabad masago uu siiyey. Waxa weeye farow ka qaaday. Hal sano kadib buu marka meeshii uu furay. Markaas wuxuu ugu tegey iyadoo dhibicdii biyaha haaf cabtay, mase xabaddii masagadana haaf cuntay. Markuu weydiiyey wuxuu yidhi, "Maxaad u tiri hal masagaa igu filan iyo hal waxaad igu filan dhibic biyo ah?" Marka waxay tiri, "Insaan baa tahay, waxaan ka baqi intaa ilowdid inaa meesha ku gaajoodo. Marka wixigan tashishay waa kaydsaday." Marka qisadaas runteeda iyo ma caddayn karo, laakiin waxaa laga tarjumayaa in yacni ay sax tahay insaanka inuu wax kaydsado oo uusan dhulka ku ciyaarin. Biyaha adeegsigiisa, adeegsiga biyaha, dalaga adeeg sida muxuu ahaaye loo isticmaalayo, waxaasoo idil waxay u baahan tahay runtii cilmi iyo waxay u baahan tahay qaab la rabo inay dadka u kaydsadaan, aysan ku ciyaarin, aysan hal mar iska wada dhammayn. Waxyaaba waxaa ka mid ah dhibaato dhibaataynaya bulshada oo abaarta saameynteeda sii qodaya. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano sicir bararka jira, oo noloshii waa kacday, sicir barar baa jira. Marka haddii dadku waaga hore wax yar dhaqaalaha ay ku filnayd oo raashin ay ku gadan lahaayeen, waxa weeye maadaama sicir barar u dhacay, wax kasta cirku ku shareeray. Haddii kiishka bariiska uu ahaa 2 sano ka hor $9, maanta waad garanaysaan intuu marayo, $19 maraya, 20 buu ku dhow yahay. Kiishka sokorta ah ee 16-ka joogay wuxuu marayaa $24 buu maraya. Marka sicir bararkaasi isaguna wuxuu ka qayb qaatay gaajada, ka qayb qaatay, wuxuu ka qayb qaatay nolosha inay xataa gaar ahaan dadka reer miyiga ay ku adkaato. Waxaa iyadana ka mid ah faqriga iyo shaqo la'aanta. Faqriga iyo shaqo la'aanta iyaduna waxa weeye waxyaabo badan baa sababay. Waxay qayb ka yihiin in qoysaskii iyo dadkii aysan, maadaama tabac uusan jirin, wax soo saar uusan jirin, ay ku adkaanayso nolosha, oo dhallinyaradii ay shaqo la'aan yihiin, dadkii wax tabcanayay aysan jirin waxay tabcan karaan, waxay ka shaqaysan karaan, maadaama yani waddankii uu dhaqaale ahaan u hooseeyo, welina Soomaaliya ay soo kabanayso. Arrintaa iyadana saameyn runtii waxay ku leedahay taban, saameyn taban waxay ku leedahay nolosha. Waa yahay arrimahaas. Marka waxaan uga bixi karnaa dowladda. Dowlad marka laga hadlayo waxaa laga bilaabayaa heer bulsho baa laga bilaabayaa, bulshada, degmada, gobolka, dowladda dhexe, midda federaalka, Soomaalida oo dhan inay qorshe ka yeeshaan abaartan soo noqnoqonaysa. Haddii iyagu aysan ka tashanna Soomaalida oo aysan ka arrinsan abaartana, cid kale oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Waliya Carabtaan la shaqeynaa, walaalaheen aho. Marka nin baa ila kaftama, wuxuu yidhi, "Warniyo Cabdiraxmaan oo 10 sano abaar unbaa igala hadlaysa. Mar kastoo wax soo qorato waxaa tiraa abaar baa taagan, biyo dhaan baa loo baahan yahay. Goornaad ka baxaysaan abaartan?" Haddii waa su'aal waxa weeye saxa oo gar u leeyahay wey. Yani cidna uma sii dulqaadan doonto ama waqtiba uma nooma heli doonaan adduunka inay abaarta Soomaaliya ka shaqeeyaan ama ay la tacaalaan. Adduunka hadda wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaatooyin kaloo badan. Ukraine iyo Russia is haysta, Yurub iyo Russia is haysta, Maraykankii iyo Ruushka is haysta, barigii dhexaa waxaa ka baxaya dab, wadamo badan baa dhibaatooyin ka jiraan. Marka adduunku haddii Soomaaliya waa u soo jeeday, maanta dhibaatooyin kaloo fara badan baa adduunka ka taagan. Marka cid kale oo adiga kaa fakeraysa ama danaha ka shaqaynaysa ma jirto. Marka annaga inaan isku tashanno oo aan qorshe yeelanno oo qorshahaas uu ka bilowdo guryaha, uu ka bilowdo ilaa heer qaran uu socdo waa muhiim. Inaan waxa weeye dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka beeraleyda ah ee nolosheena ay ku tiirsan tahay iyo dadka kalluumaysatada ah in la dhiirigeliyo, qorshayaal loo sameeyo, waxa weeye la dhiirigeliyo inay ku noqdaan dhulkoodii oo arrintaa laga shaqeyna waa muhiim. Haddii laakiin reer guuraagu ay magaalooyinka isugu yimaadaan oo ay ka soo hayaamaan miyiga ay ka soo hayaamaan, waxaa markaas khatar ku imaanaya marka xoolihii iyo daaqsinkii iyo kalluumaysigii iyo beerihii intaba khatar baa ku imaanaya. Hay'adda Tadaamun sanadkan laga soo bilaabo bishii saddexaad waxaan ka shaqaynaynay Soomaaliya o dhan baan ka shaqaynaynay.
Waxaan isku dayeynay inta awooddeenna ah abaarta wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, annagoo marka kaashanayna hay-adaha saaxiibadeen ah ay ugu muhiimsan tahay haddeer xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaanu gaarnay ilaa 80,000 oo qoys dad ku dhow ayaa waxaa loo qaybiyey raashinno kala duwan iyo biyo dhaan, laga soo bilaabo Jubbaland ilaa Puntland, gobollada dhexe o dhan oo Soomaaliya, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waxa weye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadir. Intaasba waxaan ka qaybinay raashinno. Waxaan ka samaynay barnaamijyo la xiriira abaarta. Keliya raashin qaybin ma ahayn iyo biyodhaan, laakiin waxaa barbar socday iyaguna wacyigelin, waxaa barbar socday inaan ka qayb qaadano qorshayaasha dadka dib u dejin loogu sameynayo. Waxaan ka qayb qaadano, qayb ka ahayn abaarta markay dhacdo oo dadku ay hayaamaan, dadka soo hayaamay ee barakacyaasha tacdiye badan baa ku dhaca, xuquuq badan bay waayaan, dhibaatooyin badan baa qabsada. Marka dadkaas in loo qareemo, isla markaasna caruurtoodii loo raadiyey waxbarasho, loo raadiyey caafimaad, barnaamijtaas kala duwanna runtii waa ka shaqaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa gobolka Sanaag iyo degmada Badhan sida wanaagsan ee wada shaqaynta inoogu dhexayso iyo sida runtii loo soo xulo dadka mudan iyaga oo ugu nugul in markasta wax la gaarsiiyo. Waxaadna ogaataan oo annaguna aan dareensannahay baahida jirta iyo waxa aan samaynayno isuma dhigmaan, oo markasta baahida ballaaran. Laakiin qanaacadda maamo la yidhahdo Aamino oo kaamka Dhanaha joogtaa maanta waxay tidhi, "Faqri ma nihin, faqrigu," waxay tihi, waa qalbigaa laga faqriyaa. Xoolihii ha naga dhammaadaan, beerihii aan tabcanaynay aan weyno, guryaheennii aan ka soo kacno, cooshado dhaxan la'aana, dhaxanta aan naga celinaynin oo aan roobka naga celinayn aan ku jirno, laakiin waxay tihi, "Waxaan aaminsanahay inaan qani ahay," oo qanigu waa qalbiga. Haddii qofku, waxay tiri, qalbiga uu ka fakriyo, markaasuu go'ay oo dhintay. Laakiin inta qalbiga uu ka nool yahay qofka oo uu qanacsan yahay oo uu Ilaahay qadartiisa ku qanacsan yahay, qofkaasi rajuu leeyahay. Marka maamadaas da' bay ahayd, laakiin haddana karaamada iyo dadnimada kama dhiman. Yacni abaartu waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah in dadka, maadaama dhibtu ku badatay, ay dhacday marka dadku inay hayaan badan galaan, ay adduunka u qayshadaan, oo marka qaarkood is tiraahdid ama qofkii karaamadiisii iyo dadnimadiisii uu waayaya. Haddana dadku waxaad moodaa weli inay adag yihiin, laakiin waa inaan ka hortagno in gaajada aysan kallifin insaanka Soomaaliga ah inay disho karaamadiisa. Cali bin Abi Daalib, Sayidina Cali baa wuxuu yidhi, "Haddii faqrigu nin uu ahaan lahaa aan aqaano oo socdo, waa dili lahaa. Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu." Maxaa dhahay? Faqriga iyo gaajada insaanka waa dulleeyaan. Marka haddii abaarta ay aanan ka tashan oo aanan ka gaashaaman oo aanan qorshayaal ka yeelan, waxaa imaanaysa marka qofka Soomaaliga ahaa ee lagu yaqaanay qof qab leh oo sankiisu taagan yahay oo waxa weeye isla weyn, in gaajada iyo rafaadka iyo abaartu ay dullayso marka, oo qofkaasi uu hanjabo oo isdhiibo. Taasaa laga yaabaa in cadow badan Soomaalida ay leeyihiin inay ku fiirsanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala isku tashiga dadka iyo iyagu inay is abaabulaan ayaa wuxuu yahay asal si aysan u dhicin arrintaa, insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi, "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Ilaahay qolo ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Marka isbedelka annaga ayaa laka rabaa inaan go'aan ku qaadanno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad ii dhegaysateen. Waxaana rajaynayaa wada shaqaynteenna bulsho ahaan iyo dowlad ahaan inay sii wada socoto. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.